Magaalada Saylac oo ka mid a magaalooyinka gacanta ugu jira Somaliland ayaa xilligan laga soo warinayaa xiisado culus oo ka dhashay kadib markii beesha Samaroon loo diiday in ay soo bandhigto buug lagu sheegay xeerka Ciise, kaasi oo la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland ay ka qabtay arrimo amni. Hadda wararka la helaya waxay tilmaamayaan in dhowrkii saaci lasoo dhaafay la dareemay dhaqdhaqaaq ay wadaan ciidanka beesha Samaroon, taas oo keentay in Somaliland ay qaado tallaabooyin. Guud ahaan waxaa la mamnuucay in odayaasha beesha Samaroon ay shirar jaraa'id ku qabtaan gudaha magaalada Saylac. Sidaas si lamida waxaa la mamnuucay in cid walba oo wadda xeerka loogu magacdaray xeerka Ciise in ay bannaanka soo dhigaan, taasi oo Somaliland ay sas siyaasadeed ka qabto. Waxaa laga cabsi qabaa isku dhacyo mar kale ciidamada dhex mara, waa ciidamada maleeshiyaadka beesha Samaroon iyo kuwa Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro, wasiirka arrimaha gudaha iyo midka amniga, ayuu u diray magaalada Saylac isagoo u sheegay inay dadka la hadlaan oo xaaladda la qaboojiyo. Laakiin dadka deegaanka markaad eegtid waxay aaminsan yihiin in Somaliland xilligan ay kala kulmayaan caburin inaba aan caadi ahayn. Gaadiid dagaal oo ay leedahay beesha Samaroon ayaa lagu arkayaa darafyada kala duwan ee magaalada, waa magaalada Saylac ee gobolka Salel, iyada oo waa magaalada Saylac ee gobolka Awdal aan dhehe, iyada oo xogtaa la helayana ay tilmaamayso in dhowrkii saaci lasoo dhaafay la dareemay culayso kala duwan. Buugga lay ugu magacdaray xeerka Ciise dabcan waa buug lagu soo bandhigi lahaa tabashooyin ay dabcan qabaan beesha Samaroon iyo beelaha kale, laakiin Somaliland ayaa u aragta buuggan inay waxyaabo kale ku hoosduugan yihiin, taas oo keentay ayaa la leeyahay in dib loo dhigo wax walba oo ku saabsan buuggan iyo tabashooyinkiisa. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin Somaliland markan waxay qaadaysaa tallaabooyin xaaladda uga sii daraya, iyada oo loogu baaqay dadka rayidka ahna inay isdejiyaan, sababtoo ah Somaliland waxay ka cabsi qabtaa in kooxo hubaysan ay dadka kusoo dhex dhuuntaan, iyada oo dhowaanna xabsiga Mandheere la geeyey dhalinyaro loo haysto in ay falal amni darra ka bilaabeen gudaha magaalada Saylac. Haddaba waa kan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo wacad ku maraya inay tallaabo militari ka qaadi doonaan cid walbo isku dayda inay qashqashaado nabadgelyada magaalada Saylac. Bal ila dhegaysta ama ila daawada wax yar wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo hanjabaya.
Maanta haddii aan dhaafo odayaashii hadlay si qurux badan oo gobonimo bay u hadleen. Waxaan idinka warramayaa waftiga halkan maraya xukuumadda waa barhkeed, waa 9 wasiir iyo 2 taliya ciidan, abbaanduulihii ciidanka qaranka iyo taliya ku-xigeenkii biliiska. Waftiga intaa leeg wuxuu u soo baxay waa garanaysaan. Sidii laydinku sheegay, wasaaradda arrimaha guduhu dhulka nabaddaa ma tagto, waxay tagtaa dhulka nabadda khalkhal ka jiro. Socodkan wuxuu la xidhiidhaa nabadgelyo darro gobolkan laga soo sheegay, gobolkan Salal oo muddo la hadal hayey, warbixin dowladda laga soo siinayey, dadna u xidhan yahay, waxna ka dhaceen. Taas waxay keentay in wafdi ballaadhan oo xaqiiqada raadinaya isa soo raaco, oo qayb walo wasiirada ka midabana ay taabanayso. Horta waxaan idinka warramayaa xukuumaddu nabadgelyada waydaa ballan qaadaysa, ma maqlaysaan? Iyadaa ka mas-uula. Dadka meel wada jooga dembiga way galaan, laakiin hadday laba qof wada hadlaan maaha reeriba hub isu soo guranaya, waa dembi. Waa inay aaminaan dowladda la joogto iyo ciidanka amniga la jooga, laakiinse hadday kala saftaan waa dembi aad iyo aad u weyn cid loo dhaafay. Sidii loo sheegay, Somaliland dhaqan bay kala leedahay. Galbeedka waxaa lagu yaqaanay dad degan, gacantoodu aanay degdegin. Malaa bil baanu ka soo keennay bariga, laba wasiiroo reer bari ah ayaa waftiga ku jira. Sheekhii awqaaftu waa reer Ceelafweyno, waa ka dhinacan iga fadhiya. Buureed wasiirka kulamaysiga waa garanaysaanoo waa Laas Qoray. Ilaa intaanu jiidda soo maraynay toolooyinkii aanu istaagnay aa Lughaya way yaabeen. Waxay war meeshan aan dhiigba oolin, inaan 5,000 oo halaad iyo 3,000 oo halaad ka garnaqaynin, maxaa ka maqan ee nimcada ah? Waa runtiisa wasiirku, annagoo sheegay 5 iyo 6 ba dhinteen anoo balcaasa geela lagu kala xaqay waa 4,000 iyo 3,000 iyo Waa lama nimco Ilahay inta loogu mahadiyo aan isu dhoweyn. Horta waxaan ina Ilahay u shukri naqa nabaddaa isagaydi siiyey. Waxa soo baxay waxaan laydinku aqoonin. Baraha bulshadu waa cadow, keligiin maaha, Somaliland oo dhan buu cadow ku yihi. Wuxuu noqday wax dadkaba ka xoog badan. Dadka waxay dhegaysanayaan sheekha masaajidka fadhiya la dhegaysan maaye, laakiinse ina yaroo qaawan ama gabadh qaawan waa la dhegaysanaya. Bal cilmiga Ilaahay waa mucjisooyin la dersay oo jira oo telefoonkaa yar inankaa dhalinyaradiis sito ayaa waxaa faafinaya. Reer hebelow, reer hebel bayna soo weeraraya, qoryaha la qaadanaya. Waxaan leenahay hadallo wanaagsan wanaagsan oon idinka mahadnaqayo ayaa jeedisay in dad jiiraannimo wanaagsan oo deginaansho wanaagsan ku wada nool oo isu abtiyaa sheegtay. Waxaan idinku darayaa boqolaal kun oo sannadood horena waa wada taalleen, boqolaal kun oo sannadood inta suuliga la afuufayna wada oolaysa. Nabad in lagu wada noolaado iyo colaad in lagu wada noolaado, nabad in lagu wada noolaado baa wanaagsan. Haddii la isdilo, qolo qolo ka adkaato waa la soo waayay. Idinka waa idinku yareydee. Soomaali koonfur iyo waqooyi meelba waa laysku laayay. Reer reer ka adkaadoo gacmaa taagay oo dhi reer hebel ma iga adkaaday waa la waayay. Lawad lawadiyo nabadgelyo wax dhaantana waa la waayay. Horta waxaan idinka mahadnaqayaa, waxaad tidhahan weligees maanaan daarin, laakiinse imika hadallada idinka soo baxayay xukuumad ahaan dad aan ahay weligay hore umaan maqal. Hanjabaadda iyo cadaawadda laba isdhale ay ku wada hadlayaan weligay maan maqal. Maxaa keenay? Buug yar oo saacad la daawo dhegaysan karo wax lagaga hadlaayo, afxumada lagu hadlayo, colaadda halkay gaadho, dhulka waxba nagama yaalaan wariyo.